Raagow, ruwaayadahaagii maseer baaba ku jiray. Nin aad iyo aad u maseer badan baa tahay. Gabadhi haddaad furtay, hortaaba waa lasoo qabay walaal, waa la furay. Dee nin u qalme heshe, dee nin u qalma ma ahane, weli baasaboor u qalme heshe. Ha, anaa runta kuu sheegaye. Meeqa sanaa Nairobi dhex fadhida waryaa? Wiil hadda ka hor kuu ego oo gabar Puntland joogtaba waa ku inkirtay. Ha, wiil u qalma ma ahana, xataa baasaboora hesha aboon. Ninkan Yurub uu ka yimid, baasaboor buu wataa, adduunkana lacag iyo baasaboora hadasho ba. Hadduu ii sheeg oo xabadda buu marsida uu geliyaba uu yacni ay kugu dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad beri isku soo noqotaan weese xabadda kalena waa lagugu waa khasab, laa sharci, waa laa sharci, waa xabadda afkiisa ma kasoo baxda, ma kugu dhacde. Ani waxaan ku dhihi lahaa noloshaada ninkaasi ha ku noqonin. Waxaad ugu noqonin waxay tahay wixii shalaad isku dagaashan isma bedelayaan, xabadda afka lagaa geliya isma bedelayso, wixii oo dhan rasaasti way soconeen. Marka intaad isku soo noqon lahaydeen, xalkeena. Haddaad gabar shukaansi badan aad tahay oo bala ka dhacday, de sidaan aniga ahaan jira, hadda waa daqooba, 80 jiraan ahay, moogtahay? Sidaan aniga ahaan jiray, ninkii in la aba hadduu jeebkiisa buuxaba baby aan dhihi jiran, jeebkiisa gacanta gelin jira. Haddaad tahay ninkaasi, waxaad tiraahdaa: "Gurigayga walaalow ha isku imaanin, caruurtaas baa naga dhexayso. Maalintaad rabtid meel alaala iyo meeshaad joogtidan kuugu keenayaa. Ha, ama isoo wac, guriga hoostiisaan jooga idheh, waa kuusoo degayaa." Ha, gurigaas isu isku imaanin. Marka qaaliladanay adaan kuu soo laabanayaa. Marka walaalay, baasaboorka Kenyaati sooma haysatid mise waa lacag jeceshahay? Qaaliladane naa nin Yurub joogo kuuma dacwoon karo walaale. May, waa kuu dacwoon karaa. Wuxuu ku laakiin sharci ma leeyahay ninka mase baasaboorka weyn muu leeyahay mase ka yar buu leeyahay? Qaaliyey, su-aashaas jawaabteed horta adaan kaa rabnaa, maadaama uu ninkan uu Yurub ka yimid, aan u malaynaya reer Faransa inuu yahay, Faransiiska uu ka yimid. Yaa walaalay, ninkaani baasaboorka weyn hadduu wato waa kuu dacwoon karaa, adna aad baasaboor Kenyaati wadatid. Haddaada baasaboor Kenyaati aada wadanna, kuuma dacwoon karo ninkaasi. Waa inaad ilmo isku dhashaan kadib uu kuu dacwoon karo, uu Yurub ku keeni karaa. Haddaada baasaboor Kenyaati aada haysan, baasaboor yaroo Soomaali aa haysatid, inuu kuu dacwoodo, ku dhoofiyo, waa habeenkii xala oo tegay ilaa aad lagu haya kala qaadid, aad beebi kale aad bac kasoo siisid, kuuma dacwoon karo. Waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, haddaad baasaboor Kenyaati haysatid oo asagana daraafa documentin uu haysto, walaal macan, kuuma dacwoon karo, kuumahee dacwoon karo. Haddaad baasaboor Kenyaati haysatid oo asagana baasaboorka weyn uusa haysan oo daraafa documenti uu wato, qaaliladane ninkaasi kuuma dacwoon karo. Iga raali noqo walaa, realityga kuu sheega, been kuuma sheega qaaliye, runtaa kaala hadla. Walaashayaa tahay. Intii lagu meelmeeraysto, lagu biibiyeysto, siduu yiri ii sheeg, muxuu ahaa, Mahad Xamarow uu yiri biidha biidho, ha, biidha biidhuu yiri moogta. Intii intuu iska kaa biidha biidheysan lahaa oo buluq buluq ku dhaha Yurub, naagaha ugu quruxda badan wallaahi Canadana ma joogto, North Americana ma joogaan. Naagba naagta ugu quruxda badan oo dhanba Yuruba la iskugu geeyey. Nimankii ugu quruxda badnaay oo dhan Yuruba la iskugu geeyey. North America haddaan degannahay, raggii foolxumada badnaa geel raacaa loo jooga. Dee anaga ninkii baadiye laga keenay arigii raacayay, ninkii xoolihii soo dhaqanayay, ninkii oo ii sheeg quubaba qaafaaf oo dhan baa waxaa la iskugu keenay North America. Waa reer wada baadiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan taraaga saaran oo dhan waa wada reer baadiyaal, baadiyaa laga wada keenay. Afar iyo laba yaro oo reer baadiyihii u dacwoodayo ciyaal xamara ma ahane, halkaasaa la iskugu keenay. Qodobka labaad, walaal, dabeecad maba jirtoba, dabeecad iyo dulqaad ma jirto. Ninkana naagta ma amri karo, naagta lama amri karo, because naagtan waaba sida warehouse iyo adduunye ugu soo shaqaynaysay, murqaheedii walaal waxay noqdeen dhagax, lama taaban karo. De nimankan Africa soo aaday, guur kuu soo aadaa, naagaha way ka baqeen oo waxay isdheenaan ma idin feeraan moogta. Naagaha North America joogo raggii waa ka wada cabaadeen, ma fahamte? Midda kale, Nimankan North America jooga waa xanuunsan yihiin, stress baa ku dhacay. Gabar bay guursanayaan, afar ciyaala ama shan ciyaala ka dhalayaan. Kow dheh, stressa ku dhacay, waa la isfuray, child support lagu dalbada, lacag baa lagu dalbada, kaadi baa lagu dhijiyey, kaadidii intay ku dhijiyeen naqaskaba ku xireen. Marka ani waxaan dhihi lahaa, Raagow, adiguba waa ogta shalay markaad guursanaysa nin laydhahay, horta iisoo qora ninkii hore soo guursaday Qaaliladan, iisoo qora ninkii hore Qaalilada soo guursaday, magaciisa hala iisoo qoro. Liibaan magac baa raacsanaa, magac oo neenaasaa jirto caan ku ahaa, Liibaan Ogaadeen ah. May, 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 ma aha, magac caanaa jirta. Marka Raagow, shalay markaad Qaali guursanaysay, Liibaan Jigjiga, alla, thank you, thank you, thank you. Nin la dhahaya Liibaan Jigjiga oo nin dheera, Ilaahay dhirar siiyey yaa, oo haddana muusig inuu tumaa u malaysid, oo fanaana, oo kaala iska araga, oo Ilaahay baa runta jecele, maasha Allah, jeclaay ayada dhanba intuu soo qabto cunug yaroo baby camal maarkino kilkisu gashan jira, moogta kilkisu dalaq ku siisan jiray, ayada dhan lama arki jirin. Qaalidaana ujeedid walaal, wallaahi bilaahi tala maana arki jirin aniga tiimka ila mid ah, wallaahi Qaali lama arki jirin. Meel ay joogto isku qosli jirtay, so markuu qoslaba madax intuu usoo qalaxo kaale intuu yiraahdo kilkisa gashan jira, moogta. Saa waxaan dhihi jirnay, walaalayaalow, ninkan weyn gabadhaale amuu suqur joojiyaa maalinta guursanay ilaa intuu wadwata ilaa heesta haddana wax yaroo dhicisa ahayd, moogta. Caatada intay ka badata Qaaliladan tii bisha inay qabtaa loo malayn jiray, ma fahante? Waatay heesta soo qaadi jirtay meelaha daanyeerada oo Nairobi, meelaha dalxiiska loogu taga, daanyeerada iyo meelahaasi kusoo qaqaadi jirtay. Iyo heestii kow maahan, heestii labaad miya mise heestii saddexaadba horeyba ka guursataba ninkaas. Marka Raagow, nin la dhahayo Liibaan Jigjiga oo maskiina oo afgaaban bay soo guursatay. Alxamdulilah, mudda isqabeen, waa isjeclaayeen labadaas. Walaa Qaaliladan iyo Liibaan aaday isku jeclaayeen, laakiin waxay ku kala tageen waxa waaye oolaad la-aan. Mudda isqabeen, oolaad la iskuma dhalin. Maadaama ayse oolaad la isku dhalin, ayagoo isku faraxsan, isku qoslayaan baa la isfuray. Ilaa haddana waa fureen, waa saaxiib. Waatuu hadda markuu Daahir Calasow intuu baxay oo Soomaaliya uu aadayay safarkan, safarkii ka horey Daahir markuu Soomaaliya uu joogay, waatuu Liibaan Jigjiga isla joogeen isagii Daahir, ma fahante? Wuxuu yidhi, oo Qaaliladana inta ka salaamaya walaasha. Yacni maxaa keenay? Wanaagii shal intii la isku guursaday haddana lagu kala tegay. Wuxuu yidhi, adna danayso, anna waa danaysanaya. Ma ogin asaga waa xoro soo galay, laakiin Qaali waxay go-aan ku gaartay, gabar yara ahayee tiri, mustaqbalaan leeyahay, muddaan isqabnay, ilmaan u baahanahay. Marka wabilaahi towfiiq, sidii horta lagu kala tegay, maasha Allah. Wiilkaasi walaal, markaad adiga sukaansanaysay oo baalaha ku wadatay, Raagow, Muuse kaama seerin, moogtahay? Waatu haddana guurkiina idinsoo hambaliyeeyey, hambaliya idinsoo dhahay, idinkala qayb qaatay. Markii aad shukaansanaysa sidoo kale. Marka ninkaasi ma laga yaabaa inuu maseero, laakiin maseerkiisii uu laqay oo gudaha uu ka gubanayo, haddana dhoola cadeynayo. Dad waxaa jira, moogtaa, markay maseeraan, markay hadlaan dhoola caddeeyo. Marka Liibaan Jigjiga, maadaama uu Qaali uu jeclaa, adigii markaad hore iyo gadaala u wadatay baawur camal freeway, wuf wuf wuf, inta ka dhac, inta ka dhac, waa guursatay. Second time, Raago, waxaa samaysay uura kuu yeelatay, alla naagtu waa ii walacday. Yaa ku bahdilaysay? Liibaan Jigjiga ku bahdilaysay. Maskiinkaas yaroo suufigaad ku bahdilaysay. Intaas buu qabay wiilku, wax ma dhali waaye, waa kaasaa hadda maxaa loo dhahay gabadha ayadaana wax dhalin, soo tan hadda caloosha loo buuxiye uur lahayd, waa ku bahdilaysa maskiinkaasi. Haa, kolkolis dhidhidhidhidhi, ninaan weligiis waxba soo dhalin camal oo kale, horiga gadaala u wad, miskiinkaasa ku bahdilaysa. Gabadhii waa kuu dhashay, Ilaahay gabadhuu kaa siiyey walaalow. Marka furiinku horta dumarku ma waxbay furaan marka mase waxbay guursadaan? Waxna ma furaan, waxna ma guursadaan. Adigaa gacanta taaganaysid, gabadhii baa lagugu mehershay, wa qabiltuhaa wa nikaaxuhaa, alxamdi kama gaarnay wala daaliin, dhabarkaa lagaa dharbaxa, waxaa lagu yidhi gabadh waa qabtaa. De markaad furaysay walaal, de adigaa iska fura, moogta.
Qaali hebel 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 dalaaq, waa dalaaqe. Qaali hebel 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 laba dalaaqa. Qaali hebel hebel saddex dalaaqo, dalaaq dalaaqad laba adaa furtay dee walaal. Haa, maadaama gabadhii aad furtay shalana adigoo qoslaaya intaad reerkeeda u tagtaa waxaad tiri gabadhaana idinka rabaa isiiya, waa lagaaga doone, waa lagu siiyey, waad mehersatay. Nin aad shalay Nairobi isla degeneedeen baad ku bahdilaysay, qaaliladana horii gadaala ugu sii wadata uurkeedii markay lahayd. Intaas bay isqabeen. Haa, tuun dheeruu dhalin waayey, waa kanaa raagaa yimid oo meeshaani tuun dheere ka saaray. Wiil yaroo maskiin oo af gaaban oo xataa social media xataa lagama maqla ninkaasi Liibaan Jigjiga. Xataa markuu hadlayo hoosuu fiirinaya, waa xishoonaya, ma fahante? Gabar yar oo maasha Allah oo waxaa u malaysaa hadda magaalada soo gasha, ma fahante? Hoosuu fiirinaa, wuu xishoonayay, aadaabuu lahaa, akhlaaquu lahaa, ummadda afkiisa adinkiisa waa laga nabadgalay. Social mediahana iska badaaba warkiisa. Riwaayada waxaa keenta maseer maseer ilaa ninka riwaayadaha markuu jilayay ilaa waaba dabeecadiisi miya waa ware wixii oo dhan ba hadda xabad xabad baa iisoo baxay moogta. Riwaayadihiisii uu dhan uu jilayay, gabadhaani la jilayay iyo qaarka maseerka ku jiray, ilaa ninkaani calooshiisii iyo laabtiisuba ka hadlayaba iyo wixii uurkiisaba ku jirayba maba ogeynba taas. Raagow, riwaayadahaagii maseer baaba ku jiray. Nin aad iyo aad u maseer badan baa tahay. Gabadhi haddaad furtay hortaaba waa lasoo qabay walaal, waa la furay dee. Nin u qalme heshe dee, nin u qalma ma ahane, weli baasaboor u qalme heshe. Ha, anaa runta kuu sheegaye. Meeqa sanaa Nairobi dhex fadhidaa waryaa? Wiil hadda ka hor kuu ego oo gabar Puntland joogtaba waa ku inkirtay. Ha, wiil u qalma ma ahane, xataa baasaboora hesha abo. Ninkan Yurub uu ka yimid, baasaboor buu wataa, adduunkana lacag iyo baasaboora hadasho, ma fahamta? Amba Africa haddaan joogi lahaayo iska dhibaataysanahayo oo intuu nin ii imaad u dhaa qof yahay haye, aan arkay inuu ninkan jeebkiisa qoyaankiisa xataa ma fiirinayo, wax gaduudan jeebka mu ku jiraan halaya, ma fahamti? Baasaboorka yaroo gaduudan aan fiirinaa, waa ku qabsanaa, maa tiri hore u guursanaa, weli subagna waa isku marinayaayo, saas intaan u seexda lugaha u masaajeenaya. Fadhiiso hadduu idhaha waa fadhiisana, kac hadduu dhaha waa kacaya, seexa hadduu dhaha waa seexanaya, ooy hadduu idhaha waa ooynaya. Danteydan ku jiraa mogta. Aniga waxa iga hadalsiinaa dhan iyo aamusiinaa baasaboorkaas gaduudan waaye. Ani asaga maa umalaysaa? No. Fadhiiso waxay dhahay baasaboorka gaduudan waaye. Amos waxay dhahay baasaboorka gaduudan waaye. Seexa waxay dhahay baasaboorka gaduudan waaye. Ninka ma aha, waa baasaboorka. Ani baasaboorka ii taliyaba. Baasaboorka marka yaa u hadlaayo? Ninkaasa u hadlaayo, danteydina waan ku gaarayaa. Qaaliladan hadda wiil yaroo maasha Allah u qalmee heshay. Walaalayaalow, ninkaa ma gaaban yahay? Ani si fiican ma u fiirin, ma og tahay?